Waxaan hadda culummadu ka qaylayaan, hadda waxaan arkayna mar qaawan leeyahay culummadu gabadh qaawan markay arkaan ayay soo wada qaylayaan, markii maxaa la yidhahdaa gabdho la kufsadana ma hadlayaan. Alaysa hada kadib? Alaysa hada iftiraa cala Allahi wa cala rasuulihi wa cala alculamaa? Waa been abuurasho wey. Culummadu ayagaa u taagan acraadda muslimiinta inay difaacaan, meel walbay ka qayliyaan. Haddaa summun bukmun cumyun tahay waa war kale waay oo adu aad waxba dhegaysanin. Sidaa daraaddeed culummadu bulshadu say u islaaxi lahayd bay ka shaqeeyaan, habeen iyo maalin bay qayliyaan. Nacam, sida oo kale wanaagay amraan. War gabadha qaawan haddaan la dhihin gabadha is asto oo aad leedihin gabadh qaawan baa laga qayliyaa, soo musiibadu naguma wada dhacayso? Mise qaawanida raalli ka tahay adugu? Sida hadda Xamar aan arkaynay xaflado la furayey oo Ilaahay laga magangalo subxaana wa tacaala, oo ummadda waxaa leeyahay maxay musiibada ugu dhici oo ayaga layskugu garaaci oy abaaraha ugu dhici oo cadowgooda loogu sallidi? Allah, ummaddu haddayna wanaagga is amrin, xumaantana iska reebin, ogaada. Walidaalika culummadu dowrkaasa idiin hayaan. Musiibo rabbaani ah oo imaan lahayd ayaa sababkooda Ilahay idinkaga xijaabaa, bisababi eesh? Amrihim bilmacruuf wa nahyihim can almunkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, kama fi saxiixi Muslim. Nabigeena sala alla alay wasalam, war qofkii xumaan arka ha reebo, gacan hadduu ku reebi karo, hadduusa awoodi karin war carabka ha ku reebo, hadduusa awoodi karin war bal qalbiga ha ka naco. War ma qalbiga inaan ka nacno ma awoodna miya? Qalbiga inaan ka nacno maalintii aanu awoodi weyno, ogow adiga iyo qofkaa isku dembi baa tihiin. Culummadu marka wanaagga oo dadka loo sheego iyo xumaanta oo laga reebo macnay noo leedahay, ogaada. Mawduucaas bay noo hayaan daa'iman wa abadan. Khaamisan, dawruhum fi difaaci can iddiin. Diinka in la difaaca markay gaadha yaa difaaca? Ma ogtihiin Burtuqaalku, alburtuqaaliyuun, markay Kacbada soo weerareen, yowmu tarwiya ay ahayd, Mino loo dhaqaaqay, fursad fiican weeye, ka faa'iidaysta weeye markay dhaheen, khabarkii markii la maqlay oo dib loo soo noqday, ciddii taariikhda ku qoran Sacuudigay taallaa, buwagta waaweyn ee Sacuudiga iyo Masar bay taallaa, ciddii Allah subxaana wa tacaala sababkeeda uu Burtuqaaliyiinta ku rajciyey, ku celiyey, Soomaali bay ahaayeen. Haa, waa taariikh wey. Xaramaynka maanta ninka dhisay weli waa nool yahay, waa Soomaali, Jidduu degan yahay, Soomaali waay. Shalay markii ay Sacuudiga iyo Imaaraadku baahnaayeen, dahabka gabdhaheennaa loo soo furayey, zakada xoolaheennaa la soo siinayey. Waxaasna culummadaa fatwoto, qoraalkoodii baa yaalla. Ogaada marka, fa culummadii waagaa joogay qoraalkay soo qoreen iyo fatwadoodii ayay dadku xoolaha ku soo bixiyeen. Wuxuu yidhi meydkee ugu dambeeyey kaa la sii wado. Shalay markay Amxaari ay qabsadeen Muqdisho, markay qabsadeen, yaa ka saaray? Dabcan Soomaali o dhan baa ka saartay, waa xaqiiqo weeye, oo ma dhihi ayaga keliya ka saaray, ma dhihi, laakiin hoggaanka ayaga ahaa, wixii ka saaray ayagu ahaa, Soomaali o dhanna way ahaayeen, weliba dadkii dee koonfur deganaa, weliba khaasatan Muqdisho deganaa, jazaahum Allahu khayran. 30kii sanay Soomaaliya burbursanaydna waan gaari doonaa qodobkan, wax yar ii kaadi. Idan addifaacu can iddiin, difaacu can iddiin waa maxay? Walwuquufu fi wajhi alfasaadi walinxilaali waljahli. Yacni meeqaa lagu fikiraya dadka in caqiidadooda laga tirtiro, culammadeenna hortaagnay. Xataa 30kii sano ee dowlad xumadu jirtay, culammadu intaasay waardiye ummadda ka hayeen. Haddaad og tihiin iyo haddaydan ogeynba, annagaa og, annagaa og. Ayagaa waardiyaha ka hayay, ciddii soo gelaysay ayagaa ka warqabay. Si uga warqabeen ma sheegayo, ayagaa si hoos uga warqabay. Iga gudbiya warkaas, waa sidaas wey. Addifaacu can ashariicati dida altacni waltashwiish. Culammadu waxay u taagan yihiin cid kasta oo shareecada Islaamka damacda inay durto, tashwiishna ku furto, noocay doon ha noqdeen, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, calmaani ha noqdo, quraani ha noqdo, shiici ha noqdo, mulxid ha noqdo, cid walba. Waad aragteen in yar markii la qayliyo oo wax soo dhaco, culimmadeenu say u taagan tahay waad aragteen, niqaashaadka ay galaan waad aragteen, kutubta ay ka wada niqaashaan waad aragteen.
Nacam, culummadeenna muslimiinta waxay u taagan yihiin inay cid walba oo diinta islaamka wax ka sheegta inay radiyaan, tashwiishna alraddu cala xamalaat aliclaamiya, yani inay wax alla wixii iclaana, iclaanka iyo ku soo baxa social mediaha ku soo baxa oo diinta islaamka wax ku ah, culammadeennu way maadaa difaaca mise adigu waa u sacbisaa mise ayaga meesha lagu difaaco ma taqaani iyo waxa lagu difaaco iyo nusuusta lagu difaaco. Alwuquufu cala wajhi alghazwi alfikri, ghazwu lfikri, dadkayga maskaxda lagaga soo duulay yaa kala dagaalama yowma, habeen iyo maalin yaa dhawaaqa, habeen iyo maalin culummada dhawaaqda. Hadday bannaanka joogaan ayagaa dhawaaqa, hadday gudaha joogaan ayagaa dhawaaqa, hadday Afrikadaa joogaanna ayagaa dhawaaqa oo yidhaahda: war dhallinyaradeenna maskaxdoodii waa lagu soo duulay, oo waa kuwa madaxoodii bedelay, oo waa kuwa jirkoodii bedelay, oo waa kuwa dad kale ku dayday. War maanta dhallinyaradeennu, war dal aan lahayn dhallinyaro ma soconayso. Yaa qayliya? Yaa intaa ummadda ku qayliya? Yaa kutubta u qora dhallinyarada? Culummada. Yaa la dagaalama alcalmaaniya waalibaaxiya, qaawanaanta iyo in la isqaawiyo, xorriyadda beenta ah ee dadka loogu yeedhayo iyo diin la'aanta? Yaa ummadda ka hortaagan? Ummadda yaa ku dhiirigeliya sabarka iyo sugnaanshaha wakhtiga mixanka iyo wakhtiga mataqaanaa imtixaanka? War sabra oo dulqaata oo roob doona oo xoolo aruuriya. Hal baa idin weydiinaya, intaasaad ka dhaceen, maxaa la yidhahdaa, daadad ka dhaceen Soomaaliya, ay ka dhaceen gubasho ka dhaceen, ay abaaro ka dhaceen, macalmana wax aruurisa xaggeed ku artay? Ii sheega. Soo midda meel walba culummada ama bannaanka ha joogeen, oo kuwa bannaanka jooga jaaliyaadka lacag ha ka qaadeen, kuwa East Africa jooga lacagaha ka qaadeen, soo kuwii la wada safraye, Muqdisho la tegaye, Hargeysa la tegaye, meel walba la tegay maa ee culummadu intaasoo jawaano lacagaa ay wadeen si ay bulshada ay u badbaadiyaan. Dowruhum fi tarbiyati aljiili saalix, dowrka barbaarinta ubadka soo koraya yaa gacanta ku haya? Yaa jaamicaadka gacanta ku haya maanta Soomaaliya? Yaa madaarista gacanta ku haya? Yaa dugsiyada qur'aanka dugsi ku haya? Yaa gacanta ku haya? Yaa manaabirta saaran oo ummaddii jumco walba iyo jamaacaad kasta wacyi gelinaya? Xaggeed ku jirtaa adigu? Icraabtaada ii sheeg, kordhig, hoosdhig iyo god. Icraabtaada ii sheegado aad bulshada kaga jirto si aad carabkaagu ugu dheeraado oo culummada aad mataqaanaa iike lagaaga qaqaban waayo. Waxay soo saaraan icdaad ducaad judud yaxmiluuna ashariica, xaml ashariica, dad shariicada islaamka xambaara ayay culummadu oo ku talagaleen oo soo saareen oo arlada ka badan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dowruhum fi lwuxda alislaamiya, yacni siday ugu dadaalaan ummaddu wacadamu nubdati wacadamu tafaruqi waltaa'ifiya, ummaddu inayna kala burburin, qabaa'ilka qabaliyadda lagala dagaalamo, lagala dagaalamo burburka lagala dagaalamo. Culimmadu inta dhawaaqayaan waad aragteen. Sheekh Umar aan usoo qaato u dambeeyey maalin waa kii dhaaranayey, waad aragteen dhaar kitaabka uu Alla ku dhaartay subxaana wa tacaala. Hadday 100 sanool dambe ummaddu dadkan ay sii xukumaan noocan ahee kala dilaya, inay ummadda horumar gaadhin. Ummaddu culummadu waxay u qiiroonayaan ummadooda. Maxamed Idriis waa aragteen, Sheekh Maxamed Idriis markuu mataqaanaa khudbaynayo inuu mimbarku jabiye uu ku dhow yahay, waad aragteen. Meel walba waa sida, mid walba khitaabkiisu siduu doona ha ka dhigo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho oon adkeeyo tacziizu ruuxi lukhuwa bayna almuslimiin, muslimiinta walaalnimadooda in la adkeeyo ayay culummadu mar walba daa'iman wa abadan ay ka shaqeeyaan. Mar kale waxaan ku celinayaa meeshii aan ka bilaabay, culummadu waa bashar, mulaaxadaadna way leeyihiin, waana la mulaaxadayn karaa, laakiin biasluubin raaqi, asluub qurux badan oo akhlaaq leh oo edebsan baa loo maraa.
Anaga TikTok inaad noo timaado waxay inoo ahayd sharaf iyo nimco iyo khayr iyo wanaag nagu soo biiray fi TikTok. Maxaa yeelay ma aan haysanin shiikh oo mashaayikhiinta ka mid ah mise culummada ka mid ah intuu TikTok noogu yimaado noo dulqaadanaya, na dhegaysanaya, noo muxaadaraynaya, wacdiga noo soo jeedinaya, nala sheekaysanaya, nala qoslaya, ma helin, ma haysanin. Maadaama TikTok markaad nagu soo biirtay, TikTok waxyaalo badan baa iska beddelay.
Dadka Soomaalidu, ummadda Soomaalidu meel kastay caalamka joogaan way garanayaan Sheekh Abu Talxa. Bilxaqiiqa anigu Cabaas ahay, naftaydii markaan ka hadlo waxyaalo badan baad iga beddeshay. Anigu naftayda ka beddeshay baa jira aan maanta halkaan kusoo koobi karin bilxaqiiqa. Maxaa yeelay culammadu saa noo sheegtay, waxyaalaha aan ka qaadanno, aan ma aragtay ka dhagaysanno, ay noo sheegaan waa waxyaalahaan ku badbaadno. Ilaah baana badbaadiya, waxay noo sheegaan baan ku badbaadnaa. Ha noqoto fi dunya cariirigeeda, ha noqoto fi lcaa'ila, ha noqoto fi ma aragtay business ha noqdo, ha noqoto xataa anaga xanuunadayni, ha noqoto Ramadaantii la soomayo, ha noqoto fidooyinka la bixinayo, ha noqoto qisaasiyadii, ha noqoto ay shay far lagu fiiqo filcaalam haddeertan aan ku jirno. Sheekh Abu Talxa anigu ka Cabaas ahaantaydii ra'sii meel ka korayso maanta madaxa meel ka korayo la taabto ma jiro. Anigu waxaan kugu aqaanaa cuqdad ma taqaanid, xanaaq ma taqaanid, xaqdi ma taqaanid, xaasid ma tihid, wax lagugu yidhaahdo weligaa ma qaadan. Alxamdu lilah, jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza baan ku leeyahay. Ilaahay dembigaaga fi dunya walaakhira ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannaatihi alfirdows ha ku geeyo. Anagana wartanaa fi TikTok, TikTok waa noo nuurisay, Allah ha ku nuuriyo fi dunya walaakhira. Marxaban ustaadi, waana fasaxan tahay. Ummadda waxaa dhihi karta waa dhihi karta, waana ku fasaxaya insha Allah. Xayaaka Allah.
Bismillah. Horta ammaantaasi, wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani baan kaga jawaabaya. Ii ogolow, Doctor Cabaas, inaan dhaho halka nooga mahad celiyo. Social mediaha dadku inta sharta abay arkaan. Social mediaha dadku waxay buunbuuniyaan wixii xumaana. Waxaan halkan ka qirayaa social media inay ka buuxaan dad aad iyo aad u khayr badan, xufaad likitaab illaah, oo da'yar oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal baa ka. Waxaan halkan ka qirayaa intaas oo hooyooyin iyo aabbooyin oo hooyooyin u badan inay kitaabka Ilaahay ka xifdiyeen social media. Waxaan halkan ka qirayaa, yani waxaan garanayaa, anigu magaceeda la iima ogola inaan sheego, laakiin gabadh Soomaaliyeed baan anigu hadda garan, waddanka Canada degan, waxay haysaa dalabo iyo ardo tiradooda aadan qiyaasi karin siday u nadaamsan yihiin. Waxayna bartaa annaxw asarf. Siday u barta haddaad aragtana, Ilaahay baan ku dhaartay, ilin baa kaa imaanaysa. Horta bishaaraysta, social media waxaa ka buuxa hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhallinyaro akhyaara. Social media waxaa ka buuxa dhallinyaro kana shaqaysata social media, carabkoodana laga nabadgalo. Intif way waan u mahad celinayaa. Hebel iyo hebel ma dhahayo. Yacni rag ani social media waxaan soo galay waagii Paltalk, si fiican baan u garanayaa maraaxisha uu soo maray social media oo dhan. Waan la soo socday min Paltalk ilaa maanta oo saad sheegtay baa aan TikTok aan kusoo biiray. Inta u dhaxaysa waan la socday, waana qaylaynay. Dad baanu garanaynaa social mediahana si sharaf leh u jooga, ka shaqaysta, qaab qurux badanna ooga shaqaysta, diintooda aan ku xadgudbin, dadkoodana aan ku xadgudbin ayaa sidan u buuxa, gabdho iyo wiilal intaba. Mahadcelintaasi way gaadhi, hana layga gaadhsiiyo biidnillaahi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Social media dadka xunxunun ma leh. Social media dadka wan wanaagsan baa tifka ah. Aad baan Cabaas mar kale kugu salaamaya, wajazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa, sheekhuna Sheekh Abu Talxa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa.